Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa diiday inay tagaan magaalada Laascaanood. Waayah, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la doonayaa in lagu daro muddo 2 sano ah. Waayah, maadaama muddoxileedkiisa uu ka dhiman yahay wax ka yar 7 bilood. Waayahay, intaan warbixinta aan u gudbin daawade, marka hore soo dhowow, muuqaalkaana laag saar si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid. Hagaag, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu darayaa muddo 2 sano ah. Xukuumadda federaalka Soomaaliya golaha baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa. Waayah, muddo 2 sano ayaa loogu dari doonaa. Mucaaradka ayaa ka dhiidhiyey arrintaasi, si weyn ayay u cambaareeyeen, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku darsan rabo muddo 2 sano ah. Mucaaradkana maxay sameyn doonaan? Mucaaradka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2 sano ah oo ku darsado, maadaama muddoxileedkiisa ay kasii yar tahay 7 sano, 7 bilood ay kasii yar tahay, mucaaradka maxay sameyn doonaan? Awood ceenkay ah, maadaama ay dhaaranayeen sidaan wad ogeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdow iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, maxay sameyn doonaan marka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga daro muddo 2 sano ah? Haye, muddoxileedkiisa maadaama ku yar yahay 7 bilood, haddii 2 sano looga daro maxay sameyn doonaan marka? Xasan Sheekh Maxamuudne sidaas ayuu doonayaa in 2 sano looga daro. Baarlamaanka ayuu ka codsaday, waana la soo bandhigi doonaa, waana la shaaci doonaa. Mucaaradka waxaa waaye waa rafanayaan, waxaa waaye adduunkay u rafanayaan, waa ka soo horjeedaan arrintaasi oo rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu 2 sano ku darsado. Mucaaradka waa diidan yihiin. Annaga dooni meynay taagan yihiin ninkii la yidhahdo Xasan Sheekh, annaga ma rabno wax la yidhahdo muddo kararsine ma jiro, muddo kararsi wax la yidhaahdo ma jiri taagan yihiin mucaaradka. Annaga waxaa waaye waxaan rabnaa doorasho dadban ayaa rabnaa in lagu qabto Afisyooni, teenada Afisyooni ayaa rabaa mucaaradka in laiskugu tago. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa doorasho qof iyo cod ah inuu ka qabto magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha sidaa wada ognahay ma hayo dowladda Puntland iyo sidoo kaleeto Jubbaland ma hayo. Waa wada ogeed, waa wada ogtihiin madaxweynaha Soomaaliya in dagaal culus oo kala dhexeeyo dhanka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud dowladda maamulka Jubbaland ma aqoonsano, dagaal culus ayaa kala dhexeeya. Madaxweynahana wuxuu doonayaa inuu maamul cusub oo ka hirgeliyo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Madaxweynaha arrintaas ayuu rabaa, inkastoo cadaadis weyn ee madaxweynaha lagu saarayo ee saarayaan dhinacyada dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya. Waxay taagan yihiin maamul cusub oo halkaasi laga hirgelinayo ma jirto. Sidaa waad ognahay, taliyaha lugta Jenaraal Sahal ayaa tagay magaalada Garbahaarey, inkastoo inuu ka dego loo diiday garoonka Doolow, inkastoo loo diiday garoonkaasi inuu ka dego, inkastoo kasoo degay dhanka Etoobiya halkaasi laga soo waday asigoo safar dhulka ah oo halkaasi uu kusoo maray uu ku yimaaday, inkastoo ujeedkiisa halkaasi uu rabay inuu tago ciidamada xoogga federaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in uu halkaasi uu ku xoojiyo, ciidamo cusubna uu geeyo, inkastoo halkaasi taliyihii lugta uu kusoo fashilmay. Waaya, Puntland dagaal culus ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeyo. Puntland dagaal culus, ninkii la yidhaahdo madaxweyne Deni ee Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa wada ognahayne salaanta iskama qaadaan, oo Deni waa uu hadlay, wuxuu taagan yahay dowlad cusub ayaan halkan ka dhisaynaa Puntland, maadaama ay tahay Puntland hooyadii federaalka Soomaaliya, halkan ayaan rabnaa inaan ka dhisno dowlad cusub. Maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kaleetona Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa diiday safarka uu halkaasi uu ku tagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku tago magaalada Laascaanood. Waaya, waa diidan yihiin maamul goboleedyada. Dagaalkii maamul goboleedyada Lafta Gareen, Qoorqoor, Hirshabeelle ayaa bilowday. Madaxweynihiine safar ayuu wuxuu ku yahay magaalada Laascaanood. Xaaladda aad bay u kulushahay dhanka siyaasadda markii la eego. Waxaa waaye dhinacyada madaxweynaha maamul goboleedyada, waxaa waaye markaa loolankooda siyaasadeed ayaa bilowday.
Waxaana soo dhow doorashada maamul goboleedyada, laakiin waxaa waaye markaan waxay u muuqataa Xasan Sheikh dhan kaste inay ugu furantay waxaa waaye dagaal. Haddii maamul goboleedyada dagaal dhankiisa ka furantay, waxaa waaye Xasan Sheikh sidee doorasho qof iyo cod ah oo ku qaban karaa? Xaaladuna siyaasaddana aad bay u culus tahay, way karkaraysaa, way circiiraysaa. Mar haddii Xasan Sheikh laga diiday magaalada Laascaanood inay ku heliyaan safarka madaxweynaha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maadaama halkaasi iska bar yeeleen, waxay taagan yihiin annaga dooni mayno, tegi mayno magaalada Laascaanood. Waaya, sida waad ognahay dagaal culus ayuu markaan wuxuu eg yahay inuu ka bilaabo doono dhanka maamul goboleedyada, maadaama sida waad ogeen Jubbaland iyo Puntland madaxweynaha inay la dagaashanaayeen, laakiin dagaalka markaan waxaa soo cusboonaanaya in saddexda maamul goboleed inay markaan Xasan Sheikh inay fooda isdari doonaan. Sidee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah haddii uusan haysan maamul goboleedyada? Halkee codad uu ka keeni doonaa? Sida waad ognahay Xasan Sheikh wuxuu rabaa asigoo ku xumeynayo maamulka Puntland in halkaasi uu tegi doono magaalada Laascaanood, halkaasi dowlad cusub, maamul cusub oo halkaasi uu ka dul aasaasay, asigoo ku xumeynaya dowladda Puntland. Waayah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland kee baa soo hari doona? Axmed Madoobe dagaal culus ayaa kala dhexeeyo Xasan iyo weliba Axmed, inkastoo labada madaxweyne ay isku jareen waaran oo soo qabasho ah. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu tagay magaalada Kismaayo asigoo laba diyaaradood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wata ayuu ka degay magaalada Kismaayo, inkastoo safarkiisa oo halkaasi ahaa in isku soo dhawaashahii la filayay inay halkaasi iska soo dhawaadaan oo halkaasi ku fashilmay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu markaa madaxweynaha aadaya Laascaano, yaa safarkiisa aan xildhibaanada iyo bartikoolkiisa ahayn oo ku wehelinaya iyo maamulka oo halkaasi martida loo yahay? Haddii Galmudug ee Koonfur Galbeed ee kaga harto safarka madaxweynaha uu ku tagayo ee magaalada Laascaanood, muxuu ka dhigan yahay safarka Xasan Sheikh oo halkaasi uu ku tagayo? Fadlan qaybta hoose ee aragtidaada nagula wadaag. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta ah. Mahadsanid.